Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Caawa casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay picnic by the lake ayuu ku saabsan yahay. Casharkii koowaad ayuu la socdaa. Waa picnic, waa in mataqaan dalxiis la tago oo cuno iyo dalxiis guriga ka baxsan, cuno ka baxsan, meelaha lagu soo dalxiiso. Marka waa picnic in lagu soo dalxiiso by the lake, harada. Picnic in lagu soo dalxiiso by the lake, harada. Marka Joy ninka la yihahdaa wuxuu yidhi, "Hi Mike, Mikeow, what are you doing today?" Maanta sidee tahay? Hi Mike, Mike, waa ku salaamay. What are you doing today? Maanta sidee tahay? Mike ayaa wuxuu yidhi, "Hi Joy, Joyow, my family, familigayga, and I, anigu, going to lake, haradan aadeynaa. We are going to have, waxaan soo qaadanaynaa, picnic ayaan soo qaadanaynaa, in aan dalxiis aan tagno, cunto ah ayaan rabnaa inaan soo qaadano. Marka Joy ayaa la yidhi, "That sound like, taasu fun, taasu waa ad mid u xiiso badan weeye. That, taasi, sounds like fun, taasi waa mid aad u xiiso badan. That sounds like fun, taasi waa mid aad u xiiso badan," ayuu yidhi. Mike ayaa wuxuu yidhi, "Do you, adigu, want, ma doonaysaa, to join us, inaad nagu soo biidho oo na raacdo? Do you, adigu, want, ma doonaysaa, to join us, inaad nagu soo biidho oo na raacdo, Maygow, ma doonaysa?" ayuu yidhi. Joy ayaa yidhi, "May I, ma awoodaa? I will love, waan jeclahay, to join, inaan idin raaco." Mike ayaa wuxuu yidhi, "Sure, xaqiiqdii. What are we are leaving, waxaan tegaynaa, at 10:30, 10:30 anagu waa tegaynaa," buu yidhi. Joy ayaa wuxuu yidhi, "Okay, let me, ii ogolo," buu yidhi, "ask, inaan weydiiyo, my parent, waalidiintay, what should I bring, waxaan soo qaadan lahaa. Let me, ii ogolow dheh, ask, inaan weydiiyo, my parent, waalidiinta inaan weydiisto, ii ogolow, what, waxa, should I bring, aan rabo inaan soo qaato. Mike ayaa uu yidhi, "You should pack, waa inaad soo qaadataa, swimming trunk, ee dharka lagu dabaasho ayaa waxa la dhahaa swimming trunk, waa inaad soo qaadataa, and life jacket, iyo jaakada badbaadada. You should pack, waa inaad soo qaadataa, swim trunk, dharka lagu dabaasho, and life jacket, iyo jaakada badbaadada. Labadaa waa inaad soo qaadataa," ayuu kula taliyay. Marka Joy ayaa wuxuu leeyahay, "Okay, how about food?" Ee cunto ka waran, cunto ka waran? Okay, how, sidee, about food, cunto ka waran? Haddaan iyadana soo qaadano, how cuntada bal ka waran? Mike ayaa uu yidhi, "My parents, waalidiintay, are going to pack, waxay samaynayaan, some food, cunto ah. They will plenty, way ku filnaan doonaan, for you too, adiguna sidoo kale waa kugu filnaan doonaa cuntada. My parent, waalidiintay, are going to, waxay samaynayaan, pack to some food, xoogaa cunto ah. They are will be plenty, iyagu waa ku filnaan doonaa cuntada, for you too, adiguna sidoo kale waa kugu filnaan doonaan. Joy ayuu wuxuu, "Thanks, waa mahadsan tahay. I would be back through possible. Thanks, waa mahadsan tahay. I would be back, waxaan usoo laaban doonaa, as soon as possible, sida ugu dhaqsiyaha badan baan ugu soo laaban doonaa. Mike ayaa wuxuu yidhi, "Try, isku day, to come back, inaad soo laabato, before, ka hor, 10:30, 10:30-ka inaad soo laabato ka hor isku day oo kasoo horeyso. Joy ayaa wuxuu yidhi, "I will, waan samayn doonaa. If I can't go, haddaan iman waayo, I will call you, waan ku soo wici doonaa insha Allah. I will, waan samayn doonaa. I can't go, haddaan iman doono, haddaan iman waayo I will call you, waan ku soo wici doonaa," ayuu yidhi. Mike ayaa wuxuu yidhi, "I hope you, waxaan kuu rajaynayaa, can come with us, inaadna soo raacdo. I hope you, waxaan rajaynayaa, can come with us, inaadna soo raacdo aad ayaan u rajaynaya oo waan rajaynayaa. Joy ayaa waxay, "Me too, sidoo kale aniguna waa rajaynaya inaana soo raacdo. I have, malihi, no plans today, maanta wax qorshe aba malihi," buu yidhi. "Me too, sidoo kale. I have, anigu, I have no, malihi buu yidhi, plans, qorshe, today, maanta. Maanta waxba qaban maayo oo qorshe malihi. Mike ayaa wuxuu yidhi, See you soon, is aragti dambe," buu yidhi. Marka "See you soon," Is aragti dambe, mar dambe ayaan is arki doonaa ayuu yidhi. See you soon waxaa laga wadaa is aragti dambe. Joy ayaa wuxuu yidhi ninka la yihahdo, I hope so. Sidoo kale waxaan kuu rajaynayaa rajo. I hope so, waa kuu rajaynayaa. Sidoo kale waa kuu rajaynayaa. Hope, I hope so, waa kuu rajaynayaa sidoo kale mataqaan buu yidhi. Marka casharkeena waxaynu kusoo diyaariyey vocabulary, erayo ayaan kusoo diyaariyey, ereyadaas oo in lesson, casharka ku dhex jira. Wixii vocabulary ah oo erayo ah oo ini ku adkaa ayaan insha Allah iyadana inii diyaariyey oo waxaan rabaa inaan inii sharaxo. Marka lambar 1 waxa ugu horeeya waa soo qaadanay, casharka horaa kusoo qaadanay picnic. Picnic waa soo qaadanay, arday kasta waa soo qaatay. Picnic waxaa laga wadaa waa cunto mataqaan banaanka ee lagu soo cuno oo baa laga wadaa. Picnic waxaa laga wadaa cunto banaanka lagu soo cuno oo dalxiiska iyo meelaha lagu soo dalxiiso, sida meelaha beeraha oo kale, cuno macnaha guriga ka baxsan ayaa laga wadaa. Lambar 2, lake. Lake waxaa laga wadaa haro ayaa laga wadaa. Haro waa meel berkada, berkadaha oo kale, biyaha oo kale, meelaha la qodo weeye. Baadiyaha iyo tuulooyinka waa laga qodaa. Marka haro ayaa laga wadaa. Haro waa berkad biyaha ku dhacaani weeye, marka baa laga wadaa. Haddii aan sii wado, fun maxaa laga wadaa? Fun, fun waa madadaalo. Madadaalo waa garanaysaan. Fun maxaa laga wadaa? Madadaalo ayaa laga wadaa. Waa kaas, madadaalo ama waxaa laga wadaa xiiso oo kale. Xiiso ama madadaalo ayaa waxaa laga wadaa, ardayay. Fun waa madadaalo ama xiiso ayaa laga wadaa. Lambar 4 maxaa weeye oo ereyga aan isleeyahay ardayda waa ku cusub yahay? Waa life jacket. Life jacket casharka hore waa kusoo qaadan. Waxaa laga wadaa jaakada badbaadada ayaa Ilaahay baa wax badbaadiya, Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin life jacket waxaa laga wadaa jaakada badbaadada oo lagu dabaasho. Marka waa jaakada badbaadada ayaa, ardayay, laga wadaa. Jaakada badbaadada ayaa laga wadaa. Life jacket, life jacket baa laga wadaa. Lambar 5 oo ah tan aan kusoo gabagabayn doono insha Allah waa swim trunk. Swim trunk waxaa laga wadaa dharka lagu dabaasho ayaa laga wadaa, sida hadda buumaha oo kale. Buumaha soo mataqaan, badda iyo lala galo oo ceelasha iyo lala galo, buumaha ama intaa wax kastuuma ah oo lagu dabaasho ayaa laga wadaa. Marka waxaa la dhahaa swim trunks ayaa la dhahaa, dharka lagu dabaasho ayaa inta badan waa arkaysa saaxiiba. Haddaa ku qodho swim trunk, haddaa ku qodho Googlaha oo kale, waa arki doontaa nin waa dhar yaroo buumo ah oo lagu dabaasho. Marka dharka dabaasha ayaa, ardayga, waxa la dhahaa swim trunk. Marka halkaa waxaynu kusoo inta badan ragga ayaa ku dabaasha. Halkaa waxaynu kusoo gabagaboobay casharkeenii mataqaan kale oo lesson 2. Marka insha Allah, fadlan haddii aad ku cusub tahay oo markii ugu horreysada, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo, gambaleelkana aad furato ayaan insha Allah kaa codsanaynaa. Casharkuna insha Allah waa sii socon doonaa. Haddaad rabto applicationka, haddaad rabto oo casharka u baahan tahay meel aad ka akhrisato, insha Allah waa ila soo xiriiri kardhaa. Lambarka igala soo xiriiri lahaydna descriptionka YouTube-ka ay iga daawanayso ayaan soo dhigayaa. Waa mahadsantihiin, habeen wacan.